أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة كل حجرها آيات 272 كبلاوينا. قال تعالى له ليس نبي محمد وما عليك دشاد هداهم dadka hanuunintooda, dadka inaad hanuuniso adiga korka kaama saaro, Ilaahay kuma waajibin. Walaakin Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau ruuxuu doono. Wamaa tunfiquu, weli sadaqadii Ilaahay uu fadligeeda ka warramayay ee inagu boorinayaa socotee. Alla wuxuu yihi wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah. Khayrkan hadda waa maalo, luqada carabiga maalka khayr waa lagu dhaha, waana ku badan tahay Qur-aanka. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah, falianfusikum, idinkuunbaale buu Alle subxaana wa tacaala, idinkaalehoo nacfigeedu idinku idinku soo noqonayaa aakhare iyo adduun labadu. Oo saan soo marray adduunkan aakhare iska dhaaf waa naqaanaaye, waxaad ku helaysaa arsaaqda oo lagu waasiciyo, caafimaad in laguu siiyo, khaatumada in laguu hagaajiyo, maalka in laguu ilaaliyo laguu barakeeyo baad ku helaysa. Aakharana dee iska daa, oo waa naqaanaa waxay sadaqada tado. Marka waxaad bixisaan oo min khayrina falianfusikum, idinkaa iskale. Wamaa tunfiquuna, ha bixinina, ma bixisaan, ha bixinina ila ibtiqaa'a wajhillaah, idinkoo wejiga Ilaahay dooni mooyeen si kale xoolaha u bixinin buu Alle subxaana wa tacaala. Markaad wax bixinayso ha ka ahaato Ilaahay aada ugu dhowaato, Ilaahay raalli ha kaaga noq, Ilaahay subxaana ha kuu laalaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhiga aakharo hooskaad harsan lahay. Ilaan sadaqada waxyaalahay aakharo tarto, sida nabiga inoo sheegay, hoos harsay kuu noqonaysa. Ruux ka sadaqa badan yahay ayuu ka harbadnaanaya aakharo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin maalaha, yuwafa ilaykum, thawaabkiisa waa laydiin wafayni, si waafi ahoo kaamil aha buu Ilahay idiin siinaya subxaana wa tacaala. Wa antum walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydinka nusqaaminin, iyadoo wax nusqaanayna waafi ahoo Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin badiyey oo halkii uu kumayaal ka dhigay baa aakhira aad helaysa. Markii Ilaahay sadaqada uu ka warramay iyo fadligeeda oo dadkii uu ku booriyey, Ilaahay wuxuu yaa iskale sadaqada oo wax xaqlehoo ugu habboon in la siiyo. Asadaqaatu lilfuqaraa, marka sadaqaadka waxaa iskale dadka faqiirada. Ruux maalqabeena ee sadaqa lama siiyo, yaa la siiyaa? Ruux faqiir oo baahana. Aladiina kuwaasoo waa xilligii rasuulkeenna kuwii joogee uxsiruu la go'doomiyey fii sabiilillaah, waa la xabsiyey, jihaad bay xabsi ugu jireen, cidna ma xabsineen iyagaa. Ilaa waxaa la dhihi jiray asxaabu suf 70 bay mar gaarayeen, mar 100 bay gaarayeen, mar waa ka yaraanayeen, mar waa ka badanayeen, rag iyo dumarba way lahay. Xataa dumarka masaajidkaa la dejin jiray haddii guri loo waayo. Oo waxaa daliil u ahaa Xadiidka dheer ee Imaam Albukhaari wariyey ee saxiixaha, gabadhii ee ay Caaisha ka waran oo ay tiri markay ii timaadaba saasay ii dhihi jirto. Wa yowma alwishaax, sababtay ku islaamtay ka warramaysa, gabarh addoon ahe oo reera leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinaysa oo ka warrantay waxay dhib moodaysa inuu khayr u noqdo. Wa yowma alwishaaxi min tacaajibi rabbina alaa wainahu min baldad kufri anjaani bay mar walba dhihi jirtay markastoo ii timaado. Ilaa Caaisha masaajidka iyaduna degan tahay, gurigeeduna masaajidku ku dhegan yahay. Marka intaasaa tirahdaan weydiiyey bay tiri maalin, maxay tahay waxaanaad sheegaysa, beydkan aad akhrinayso? Wishaaxu waa kuul gabdhaha halkaa loogu xiri jiray. Markaasaa waxay tidhi reer aan deris ahayn baa gabadhoodii kuul ay ka luntay, ilaan ma lumina bahashan la dhaho dafada ama balqayada dadka qaybta u yaqaanaan baa ka intay hili mooday gabadhay ka goosatay, gabarh yar wey. Xadiidka waa Imaam Bukhaari saxiixa ku weri. Gabadhii kuushii markii la waayey anigay tuhmeen, ilaa waa addoon. Markaasay soo qabteen bay tiri, markaasay meel walba ka baareen, xataa farji bay tiri. Waxay dhaheen xataa farji ay gashatay. Meel walba intay iga baareen bay halkaa xataa baareen bay tiri. Way xanaaqday gabadhii, ila waa bani aadan, way soo baxsatay. Madiinay timi, way islaamtay, wataa dumarkii masaajidka deganaa bay ka mid ah. Qisahaasay markay ii sheegtay bahashaas Ilaahay subxaana wa taala saa laygu xumeeyey, Ilaahay iyaduu sabab iga dhig. Wa yowma alwishaaxi min tacaajibi rabbina, waa rabbigeen cajabtiis oo wa kuwa meel walba intay iga baareen halkaa farta iga geliyey. Alaa wainahu bahalkaas sababtii, wainahu min badati lkufri anjaani, dhibaatada laygu sameeyey waxaas waa si Ilaahay aan soo marray. Wacasaa an takrahu shayan huwa khayru lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Baashaa dhibaatadii igu soo gaartay ayuuba Ilaahay gaalnimadii iyo dhulkii gaalada iga soo kaxeeyey bay dhihi jirtay. Marka hadda waxaan ku keennay xataa dumarka ayaa ka mid ahaan jirta masaajidka degan. Masaajidka rasuulkuna ciid buu iska ah, wuxuu iska ahaa balbal, korka waxaa ka saaraa timirta qoryaheeda, roobka markuu doo waa soo dayn jir. Dadkaasaa marka sidaa ah aan reero lahayn, aan xoolo lahayn, ee muhaajiriinta ruux walba meeluu ka yimid baa ugu habboon ayaa la yidhi oo mudan in sadaqada la siiyo. Asadaqaatu lilfuqaraa baa iskale, aladiina fuqarada oo uxsiruu la xabisay fii sabiilillahi, jihaadka xabsi ugu jira, wax kale qaban mahayaan, waxaa dadka islaamkaa siiyaan bay cunaan, haddana ma shaqaystaan, keliya jihaadka unbay markii la rabo horay ugu baxa. Ilaan ruuxa aan xoolaha lahayn wax mashquulinaya male, oon reeraha lahayn, waxba lahayn. Marka waa aladiina uxsiruu fii sabiili, la go'doomiyey, la xabsiyey jihaad. Laa yastadicuuna ma awoodaan dadkaas darbaa inay safraan fil ardi dhulka. Ilaan maxaa loo safraa? Waa la tijaaraysa, iyagu ma tijaaraystaan, meel la aadi mahayaan, halkaasay degan qur'aanka habeenkii baranayaan, maalinkiina haddii jihaadka aadayaan, buuraha saxaabada laga soo intay xaabo soo guraan bay sadaqaysan jireen. Laa yastadicuuna darban inay safraan ma awoodaan fil ardi dhulka. Yaxsabuhum wuxuu moodi aljaahilu kaan war ka hayn, kan xaalkooda jaahil ka ah, jahligii la yaqaanay oo cilmiga jaahil laga ah ma ee ruuxaan iyaga aqoonu lahayn oo xaalkooda jaahil ka ah muxuu moodi aqniyaa inay qaniyo yihiin. Muxuu qaniyo u moodi? Mina tacafuf isdhowr darti. Maxaa lagu yaqaanaa miskiin? Inuu toogsado, inuu dharkiisu liito, inuu si yahay, wayba iska dhowrayaan arrinta baali subxaana wa tacaala ilaa ay marar dhacdo safkaa hore oo dhan, ilaan safka hore lagama horayn karo masaajidka ay degan yihiin inay wada daataan ama 10 iyo 20 safka hore ku jirto inay dhacaan, waa gaajo darteed. Marka Alle wuxuu yidhi yaxsabuhum aljaahilu wuxuu moodi aqniyaa inay qaniyo yihiin min atacafufi is ilaalinay iska ilaalinayaan su'aasha darteed. Tacrifuhum ruuxa caqliga lahow waxaad ku garan dadka inay masaakiin yihiin, faqiiro yihiin, bisimaahum calaamadooda, calaamadoodaad ku garanay. Ilaan ruux wax cuno oo wax cabba oo ladan iyo ruux faqiira isku mid maaha, oo laga yaaba maalmo inuu qado, jirkiiba muxuu noqonayaa baaba'ahay, dhalaal ma leh. Ruux hataa isagoon saliid marsan hadduu ladan yahay baad mooyi inuu saliid soo marsan, korkaas buu ka dhalaalay wuxuu cunay darteed. Alle subxaana wa tacaala waxaad ku garanaysaa ruuxa caqliga lahow bisimaahum calaamadooda baad garan. Laa yas'aluuna annaas dadka ma su'aashaan ilxaaf Hadday mar sakaraadku qabto dee way su'aalanay, oo haddaad adoo sakaraad oo gaajo u dhimanaya dadku su'aalan wada dhimato, adoo isdilay baad lamid bay culimmadu dhahan, waana saas. Marka laa yas'aluuna annaas, ma weydiisanayaan, ilxaafan iyagoo ku celinaya su'aasha ku badinaya dadka. Wamaa tunfiquu, sadaqadii weli boorinteedii, waxaad bixisaan dadka mu'miniintahow oo min khayrin maalaha, fa in Allaaha Ilaahay bihi waxaad bixiseen caliim, wuu idiin ogyahay, wuuna idinka hawaabinay, wuuna ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ku dadaala baa leeyahay inaad wax bixisaan. Aladiina kuwa rag iyo dumar yunfiquuna bixinay amwaalahum maalalkooda bileyli habeenka iyo wanahaari maalinka, habeen iyo maalin, siraa si hoose oo Ilaahay iyo iyaga isaga keliya ay sogyihiin, wa calaaniya mara si dadku arkaan si ay ugu daydaan. Labadaba ilaan waa bannaan tahay, cashirkeenna xalina waa ku jiray. Falahum ajruhum bay leeyihin dadka xoolahooda bixinaya, ilaan adduunku waa habeen iyo maalin, wax bixintu marna waa lagu arkaa marna laguma arko. Marka si walbay u bixinay, xilli walbay bixinaya, hadduu habeen yahay hadduu maal yahay, hadduu habeen yahay hadduu maalin yahay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii bay bixiyaan, wanahaari maalinna way bixiyaan, siran bay u bixiyaan si qarsoon, wacalaaniyatan iyo si muuqataba. Falahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin cinda rabbi, Ilaahay subxaana agtiisa wax weyn bay ku leeyihin. Saas alla subxana falahum ajruhum cinda rabbihim, wax khaas ah waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weynan badan, fiicnaan badan asaga. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahan dadka, walaa mana ahaan doonaan markay dhintaan iyo markay aakhiro tagaan yaxzanuuna kuwa murugoona. Aladiina kuwa ya'kuluuna ribaa ribada cunay laa yaquumuuna ma istaagaan ilaa kamaa yaquumu ladii sida kii uu istaagamayn ruux yatakhabaduhu uu dhulka la dhachay ashaydaan min almasi waali darteed. Ilaahay calaamadiisa ka muujaya ruuxa ribada cunow aakharo markuu tago qabriga ka soo baxo oo Ilaahay hortiisa la istaagayo, kii riba cunkahay oo dhan ma istaagay, wejigu u dhacay, waa istaagaya dhabarka iyo jeegada u dhacay, isagoo sidaasa buu Ilahay hortiisa imana subxaana wa tacaala, oo lamid ahaa ruuxa waalanee suxdinta qaba ee dhacdhacahay. Ribaduna waxay u kala baxdaa saddex: ribal qardi, oo maxay tahay? Hadda ruux baad amaahay, qardiga amaahda la dhahaaye, markaasaa waxaa tidhi 1000 buu ahaaye waa inaad hal iigu darto, hal 100 buu ahaaye $1 iigu dar, hataa tira nus haddaad iigu dartira waa ribo. Wixii aad amaahaysa ruux waa inaad ka qaado, waxaad amaahaysa intaad amaahaysa ka qaad. Haddaad hal ku darsato sinti waxaan dhahno riba cunbaad, taasi waxaa la dhahaa ribal qard. Midna waxaa riba nasiic, laba shay oo isku mid ah baa isku gadanaysaan, markaasuu midi maqan yahay, hadduu dooni albaab kuu dhow ha laga soo bixiya, albaabka baan ka soo baxay, waa in hoo iyo hoo, haa an wahaa. Midna waxaa la dhahaa riba alfadl, laba isku mid ah baad kala badiseen $2, waa $2 baa isku gadanaysa, markaasaa mid waa duug ama uu dilaacsan yahay, wax igu darbaatay $1 igu dar, ribu ruuxaasi cun. Nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay zaman inuu dadka u imanaya ruuxaan riba cunin uusan jirin, kan aan cuninna qiiqaa soo gaari. Waa xadiis xasan oo Abu Daawuud sunantiisa ku wari. Sayatii calanaa zamaan, waxaa dadka u imanaya xil dadka kulligood ay riba cunayaan, waman lam yaakun balaqa dukhaana, qiiqiisaa soo gaari oo ku riba cunaa baad saaxiib la tahay, markaas shaah ku siina mar dukhaanka ku soo gaari, saas ku riba cunaa saaxiib la tahay, markaasuu qada kaa bixinay. Ilaa haddaad ogtahay ruuxan inuu riba cun yahay, wixiisa looma dhowaa, waxba ka cun, xataa hadduu ku yahay weliimo ka cudurdaar, weliimadiisa ha tegi, shaahiisa ha cabbi, wixiisoo dhan haddii kale balaqa dukhaana. Sayati cala annaas zamaan laa yubaali rajulu maa akhad, ma riba ma wuxuu qaadanayo. Imaam Bukhari baa saxiisa ku wari. Am min alxaraam am min alxaraam, ma xalaal baa mise xaaraan baa? Xadiid kaloo isagana Bukhaari baa Khawlo waris, falahum annaaru yowma alqiyaama, kuwa naar baa qiyaamada bay gala, falahum annaar yowma alqiyaama. Imaam Bukhari saxiisa ku wari. Haddaad waxaad cunaysa dan ka geli, ma xalaalba ma xaaraanba, ma riba mise maaha, hoog iyo halaag. Xilliga hadda uu nabigeenu sheegay aad ribadu u badan tahay, aad baan khatar ugu jiraa inay xilligan tahay. Ruuxa muslimkaaw ilaali waxaad cunaysaa caloosha gelin, duca lagaa ajiibi mahay, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa aqbali mahay.
Hilibkaa kaa baxayna naar baa cunaysa buu nabigu. Saasuu nabigeena sala allahu alay wasalam. Ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bi. Yaa waclam yaa Kacab bni Cujra, saxiib kacabow, waxaad ogaad hilib kastoo xaaraan ka dhasho naar baa cunaysa, iska ilaali. Marka ribada iska ilaali, waxaad ka shakey iska daa. Hadda maxaa ka badan lacagtan bangiyada laga qaata inta lagu weydiin, haddaan wax ku jiray laisma weydiiyeen. Miyaa la isweydiiya hadda xoolaha la kala gadanay? Miyaa la isweydiiyaa waxyaa? Laisma weydiiyo. Raashinka aad gadanaysa, beriiskaagaad duhaa gadanay, laisma weydiiyo. Laakiin maxaa dhacay? Ruux baxasha ka qaata male ilaa waa ku weydiinay, ka waranba, waxaan rabaa inaan halkaa wax ka qaato. War iska daa, dayn raadsa iyo wax kale. Haddaad wax weydana Ilaahay u sar. Waxaana aad u badan in la dhaho ruuxii qaato wuu ku huraab baan aad u maqla, wuu ku huraa ruuxii qaata, waxba kama helo, wixiisi unbaa baaba. War wixii laga shakeeya dac maa yuriibu. Diinteennu saasuu nabigeenu sal, waxaad ka shakidaan iska daay, iska daa ilaa maa laa yuriibu, aad waxaada ka shakisnay. Marka ribada aad ha la isaga ilaali, dadka ganacsada ha iska ilaali. Dadka ganacsanaya waa inuu yaqaana ganac. Waa laga celin jiray wakhtiga islaamka lagu dhaqmi jiray ruux aan aqoonin beeca iyo axkaamtiisa inuu suuqa tago, si uusan isaguna u halaagsan dadkana u halaag. Aladiina ragga iyo dumarka iyo ruux dadka ya'kuluuna ribaa, ribada cunay, laa yaquumuuna, aakharo markii la tago oo qubuurta laga soo baxo ma istaagayaan ilaa kamaa yaquumu suu istaaga mooyeen alladii kii yatakhabaduhu uu rirridayay oo dhulka ku dhufanayay ashaydaanu shaydaan min almasi waali darteed. Shaydaan baa intuu galay buu suuxsan yahay, wuxuu qabaa xanuunka suuxdintaha, markuu istaagaba wuu kufay, wuu dhacay. Daalika thaabit, maxay ku dhacday markuu istaagaba inuu dhaco oo dhulka ku dhaco? Daalika thaabitun, taasi waxay ku sugnaatay biannahum iyagaa, sababta waxay tahay biannahum iyagu qaaluu waxay dhaheen inama albeycu mithlu riba, kuwa ribada bannaysay. Beeca iyo ribada waa isku mid, labada waa isku mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana isku mid mooho, waa xala allahu albeec, beeca Ilaahay baa xalaaleeyey, arsaaqda bani aadamkuna beec bay ku timaadaa. Markuu nabigu sala allahu alay dilaaliinta uu lahaa war dadka daayi oo waxbaa u dilaayo isu daayi, dacu nnaas yarzuqu allahu bacduhum bacda, war dadka isu daayi, Ilaahay barkood marka ha ka irsaaqeyo, beecaasoo dadka Ilahay ku kala irsaaqay, faraha isaga qaad oo ruuxna ha dhihin waxaan aniga ii dhib anaa kuu gaday. Markuu ku qanco hore isaga gadanaya isagu, dadka saasoo wax ugu fudaanay ee idinkaa ku adkaynay. Marka Alle subxaana wa tacaala waa xala allahu albeec wa xarama riba, beecana Ilaahay baa xaaraam ka dhigay inuu kani lacagtiisa waxaa ku gato oo kan lacagtu raba kaana raashinka iyo dharka iyo guriga iyo gaariga iyo waxaasuu raba. Saasuu Ilaahay dadkii kuwa isugu baahan ka dhigayoo kii lacagta watayna uu u baahan yahay waxa kale, kii waxaan kale lahaa raashinka inuu waxa kale u baahan yahay, Ilaahay baa saa ugu talagalay. Waa xala allahu albeec wa xarama riba, ribadiina Ilahay baa xareem. Faman jaa'ahu ruuxuu u yimaado mawcidatun wacd min rabbihi, rabbigii ruuxuu wacdi uga yimaada xaggiisa oo fantaha ka jooga wixii laga wacdiyo iska daaliyey, waa ribadan oo kale, fantaha ka joogsa wixii iska daaliyey, falahu maa salaf, wixii hormaray buu leh baale subxaana wa tacaala, wixii hormaray buu leh. Ilaahayna inuu ka dhaafo, ilaan jaahil hadduu ka ahaa Ilahay ruuxa uu ka dhaafaya baa laga yaaba. Wa amruhu ila Allahi baa le, wixii hore buu leeyahay, arrinkiisuna Ilaahay baa loo daynay subxaana wa amruhu amarku ila Allah, ilahay xaggiisu ahaa. Waman caada, waxan waa xaaraan baa lu ribadii baa la yidhi waa xaaraan, markaasuu iska sii wad oo ku noqonay. Waman caada ruuxii ku noqda wixii xaaraamtaha fa ulaa'ika asxaabu naar baa le, kuwaasi waa asxaabu naar, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduun. Wixii aad ogaatay inuu xaaraam yahay iska da, kuwaasaada u noqon Ilaahay. Waman caada ruuxii sii wad ku noqon, yamxaqu llaahu ribaa, xoolaha ribadu gasho Ilaahay wuu baabi'ey. Waa saa rabbi sheeg, hadday xoolahaaga riba soo gasho khalaas, maalqabeenka soo ahayd waxaa meelay ka baxay xoolihii la arki maayo, qayb baddu cuntay, qayb kanay, qayb gubatay, qayb la xaday, qayb khasaartay, mise ruuxii uu farmaray. Yamxaqu llahu riba, ribada Ilaahay wuu baabi'iya. Wa yurbi sadaqa, xoolaha sadaqa Ilaahay wuu badi, kuwii sadaqa ribadu gashana Ilaahay wuu baabi'iya, kan sadaqada laga wayurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqada subxaana wa tacaala wuu badi. Wallahu laa yuxibu ma jecla kula kafaar, mid kastoo gaalnimo badan, athiimin dembi badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, Dadka intaa isku daray iimaan iyo camal saalixa, salaadii ay si fiican u tukadeen, zakada, lahum ajruhum bay leeyihin cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadka Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkow, Ilaahay ka baqoo, wadaruu ka taga maa baqiya min arriba, intaad ogaateen inay xaaraam tahay wixii haray ribada ka tag, wixii cimriga idiin haray ka tag ribada, wixii idinku haray ruuxaad hadda riba kulahayd inay xaaraam tahay faraha ka qaad. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray oo min arribaa riba ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad Ilaahay rumey, haddaad ribada ka taga. Fain lam tafcaluu haddaad samayn weydaan, fa'danuu bixarb, ogaada dagaal oo min Allahi iyo warasuuli. Ribada say u weyn ee xaaraamadu u adag tahay waa waxaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay intaan ognahay inuu Ilaahay la dagaalamo. Rasuulkeena sala Allahu alay slam ruux kaloo sheegay inuu la dagaalamay, laakiin Ilaahay muxuu halkan ku sheegay intaan garanay anugu ribada keli. Ruuxa kale waxa waa ruux shaqaalaystay oo u diiday wixiis, maanta oo dhan buu kuu shaqeeyay, weliba waa halkan Boosaaso oo kulaylka badan, guriguu kaaga shaqaynay, waxaanuu kaaga shaqaynay, halkuu kuu shaqaynay, waa dhida, wuu rafaaday, markaasuu u diiday wixiis. Alaaatun buu Nabigu sala Allahu alay wasalam, saddex Ilaahay baa la dagaal. Maxaa ka mid ahaa? Ruux soo ijaaraystay, soo shaqaale ii shaqeeyey, ama bil ha noqoto ama maalin ha noqotee, markaasuu u diiday inuu wixiisiisi. Alaaatun cala Allahi xarb. Alla wuxuu yidhi fain lam tafcal, ribadii haddaad ka tegi weydaan soomoo, faadanuu waxaad ogaataan kuwa riba cunkahow bixarbin min Allah, Ilaahay inuu idinla dagaalamay, wa rasuulihina idinla dagaalamay. Wa in tubtum haddaad toobad keentaan soomo oo iska daysaan, falakum ru'uusu amwaalikum, raasumaalkiini baad leedi. Raasumaalka wixii aad ribadeed saaratay faraha ka qaad, raasumaalka keliya ka qaada ruux. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuun, idinku dulmi maysaan oo riba qaadan, walaa tudlim, raasumaalka idinkan laydinka dulmimaa, raasumaalkaaga ka qaad inta aad ruux ka qaad. Wain kaana hadduu yahay waa ruuxa deynta siisay, ribada hadda jaahiliya waxaa u badnayd ruux bay deyn siin jireen, xilligii baa gaaraya, xilli baa la qabsadaa, wuu waayaya, way ku daray, mar kale u qabanayaan, waaya, way ku darayaan, ilaa wixii uu ruuxu siiyey 10 wax leeg uu noqdo. See buu isaga bixin karaa? 10 buu noqdo, maxaa yeelay mar walba wada way ku sii daray. Wain kaana hadduu ruuxii aad deynta siisay duu cusratin mid culaysu saaxiiba faqiiraha, falow nadira sugitaan buu leeyahay. Ruuxa ka sug, ribaha saarine oo wax korkaa ka saarine, war sug ilaa maysara intuu ka heli, intay u fudaanayso deyntii iska bixinayo u suga baa Alle subxaana wa tacaala. Wa an tasadaquu, waa miskiin aduna Ilaahay waxbuu ku siiyey, haddaad u cafida sadaqada hadda waa sadaqa tan ugu fiican, waad u cafiday. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaystaan oo isaga daysaan baaba khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuun haddaad khayrka ogtihiin. Ruux inaad miskiinkaha Ilaahay adiga waxbuu ku siiyey, isagana waa ruuxaasoo guriguu kaaga jiraa wuu iska bixin kara, ila waa dayn, kiradii uu ku siin waayey, maxaa ka fiican si uu Ilaahay kugu naxariiso inaad aduguna u naxariiso oo tidhaahdo maadaama iska bixin bishan waan kuu cafi, waan kaa cafiyay intay bilo badan ku urureen. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waa u duceeyey dadka hadda naxariista badanoo raxima Allaahu rajula, Imaam Bukhari saxiixa ku wey, Ilaahay ow ruux u naxariiso kee yahay samxan idaa baaca wa idaa ishtaraa wa idaa iqtadaa buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Ilaahay ha u naxariiso ruux saamixitaan badan markuu dadka wax ka gadanayo waxbuu u saamay. Hadda miskiinadba halkaa u timid fadhido waxoogaa caanaha la fadhid, waxay ku tiri adiguna waxaad haysataa waa $2 ama doolar inta caanuhe waa isaga dartay. Riba maaha, waa sadaq, waa naxariis. Raximallahu rajulan samxan idaa baac. Halkaasuu ninac yar ku haystaayo, cada yar ku haystaayo, waa kaa rafaadsanoo hadda dadka hadda Yamaniyiinta oo shaqaysa oo cadarka la weriya waxaa rabaa inay cadar ka galaan intaan ku kallifi lahayn inay tuugsadaan oo masaajida ka tuugsadaan. Cadarkooda waa dad fiican, waxaa rabaa inaad ka gadato weli wax ugu darto, waa kuwa nabiguna kugu ducayn. Idaa baac wixii buu iibinayaa, miskiin weeye ruuxan isaguna waxbu hayst, markaasuu wax ka dhimay. Idaa baac ida ishtaraa maxaa weye adaa lacagtii maanta wato kaa miskiinkee waxa yaraysa wax ugu dar, intuu ah wax ugu dar ile haweentaa miskiinada laga yaabo agoon bay ku korinaysa, waa armalo nin male beer, waaba kuwa hadda aan sheegayno, waa masaakiinta aan wada cadarada gadana. Waidaa iqtadaa buu nabigu markuu deynta qaadanay, markuu deynta dadka ka qaadanaya wuu u naxariisanay, deyntii wax u daynay, wuu u cafinayaa, sidaa Ilaahay yidhi wa an tasadaquu Wuu iska bixin waayo, waad cafid, adu waxbaad haysataa, soo Ilahay ma rabta inuu kuu naxariiso? Waka nabigana wuxuu yidhi nin baa laga waayey intuu dhintay, waa Imaam Bukhari xadiidkaana wariyey, wax camal, laakiin muxuu ahaa? Xooluu lahaayo dadka shaqaalaha uu dhihi jiray, war ruuxa wax haystana wax ka dhima, kaan haysanina Ilaahay inuuna saamaxaga saamax. Wax camal oo haba yaraatay uu leeyihin ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi wuu yidhi anaa ka xaq badan saamixitaane, faraha ka qaada malaa'iga. Jannadii sidii ku galay, wax camala waa laga waayey, laakiin taasaa camal u noqotay ixsaanka. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarb warasuuli wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa. Wain kaana duu cusra, hadduu yahay mid culaysu saaxiiba faqiira, falahu nadiiru ilaahay inaad sugtaan kuwii daynta kulaha ilaa maysara, inta wax uga fudaanay wax ka helay. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, isaga cafidaan, in kuntum taclamuun, haddaad khayrka wattaquu. Waa aayadda Qur-aanka ugu dambeeyey Cabaas iyo culimada badanka. Ilaahay kitaabkiisa waa aayadda ugu dambeysay. Ilaa Cabdullaahi bin Cabaas uu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuuba noolaa 40. Culamada qaybta waxay dhaheen 2 maalmood, kuwaad waxay dhaheen 3 maalmood buu noolaa aayadda markay soo degto. Sida loo badan yahay ijmaaca ku dhowna waa aayadda Qur-aanka ugu dambeysay. Wataquu waa lay ka cabsada yowman maalin turjacuuna fiihi, maalinkaa dhexdiisa laydiin ceelan lahayo. Maalinkaas ruux walba Ilahay hor istaagaysa, war maalinkaa iska ilaali, war maalinkaa ka cabsada, war maalinkaa u diyaargaroob. Markii Ilaahay hortiisa la tago, ruux walba la geeyo, uma tuwafaa kullu nafs, naf kasta waa loo wafayn, si kaamil ah loo siinaya, maa kasabad, waxay kasbad, wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulminaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Aayaddana aayaddaadna waxay aayaddii ugu dambeysay, aayaddana waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, aayad ahaan aayadda ugu dheer, bog dhan bay qaasaan ujeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayatu dayn baa loo yaqaan. Idaa tadaayan, markaad kala daynsanaysaan, bidayn ilaa ajalin musama, marbaa daynta iyo amaahdu ay sadaqada ka khayr badan. Oo xadiid hadda sanadkiisa la asixiyey, inbaa intuu jannada galay oo albaabkeeda ku arkay dayntii iyo qardigiibaa wuxuu ka ee Ilaahay laalaabay 20, sadaqadiina 10. Xadiidkaa wuu asixiyey Albani raximahullah. Marbaa dayntani ay ka ajir badan tahay sadaqa yaroo ruuxii siisa. Marka daynta inaad siiso dadka ood u naxariisato, taa ha ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum bidayn, markaad dayn kala daysantaan oo isu qabataan ila daynta saasala ilaa ajali musama, muddo magacaaban, faktubuhu, kala qora. Ruuxaa dayntiisa daynta ka qor. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatiban, mid qoraalka yaqaana, bilcadli, si cadaalad oo labada ruux ila waa isagu waa u dhexeeya uune midna ha u eexan, waa kii kaatibka ee qoraalka yaqaana. Walaa ya'ba, yuusa diidi, kaatibun, kii qoraaga ahaa, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callama. Waa cilmi Ilaahay ku bar, weliba cilmiga aad u waaweyn buu ka mid yahay qoraal Ilahay inuu ku bar subxaanahu wa tacaala. Ilaa cilmiga bilowgiisa wey, hadaad qoraal aqoonin ood akhris aqoonin, dee cilmi weligaa baramaysa. Kamaa callama, suu Ilahay u baray ha u qoro. Falyaktub, ha qoro, waa kaatibki. Walyumlil, ha ku dul akhriyo, ha u yeeri, alladii ruuxii calayhi korkiisa oo alxaqu, kii daynta lahaa raba inuu yeeriyo oo dhaho hebel intaasi igu leh, inuu dhaho xilligaasaan ku ballan, inuu saa dhaho. Walyumlil, ha akhriyo, ha yeeriyo, alladii kii calayhi dushiis alxaqu, xaqu ahaayo daynta lagu lahaa. Walyataqi illaaha rabbow, daynta lagu lahaa, daynta lagu lahaana Ilaahay ka cabsado. Walaa yabkhas, yuusan ka dhimin dayntii, minhu xaggeeda shay, daynkiisa waxba ka dhimin, intii lagu lahaa sheeg baa subxaana wa tacaala. Walyataqi illaaha rabbahu walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu dayntii lagu lahaa xaggii shay-a. Fain kaana, haddii alladii calayhi alxaqu, kii xaqa lagu lahaa, safiihan, waaba midaan waxba garayn, wax ma garad, waa caqli yar, aw daciifan, ama caqli uu leeyahay waa ruux tabar daranoo wuwa bukaayoo ma hadli karo, aw laa yastadiicu an yumil, waa af la'yahayoo ma awoodi ka hadalkaa ku dhadhagoo inuu wax yeeri, huwa isagu, falyumlil, ha yeeri, weliyuhu, ruuxii xigtada u ah, hadduu wiil yahay aabbihii iyo walaal, ciddii weliga u ah, bilcadli, si cadaalad. Wastashhiduu, labadii daynta kala qaadanaysayo markhaati geliya, shahiidayn, labadaa isku dar, qoraal iyo markhaati. Wastashhiduu shahiidayn oo weliba min rijaalikum, raggiinna rag ah. Raggiinna marka uu leeyahay Ilaahay waa muslimiin. Fain lam yakuunaa, haddii aynan ahayn oo la waayo rajulayn, laba nin baa meesha laga waayo, fa rajulun iyo wamra'ata, nin iyo laba dumar. Dumarka waxyaalaha la isku raacsan yahay Ee Ilaahay halkan ku sheegay ee markhaatiga furaan waxaa ka mid ahaa deynta iyo maalka. Wax badanoo la isku raacsan yahay inayna markhaatiga isu furinna waa jiraayo, gaar ahaan wixii ku saabsan gacangooye iyo dil iyo waxaas ma galaan gebi ahaanba. Waxyaalaha kale waa la isku qabsan, waa la isku khilaaf waa jira. Ilahay wuxuu yidhi farajulun wamra'ataan, kuwaasoo miman tardawna dadka raalliga ka tihiinoo mina shuhadaa markhaatiyada. Waa in ruuxan raalli laga yihi, waa rag iyo dumarba kuu yahay, waa inuu ruux caadilahay. Caadilku muxuu yahay? Waa ruuxa mu'minkaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, aan lagu aqoonin inuu dunuub galo, aan lagu aqoonin inuu ka tago Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, aan lagu aqoonin bay culammadu dhaheen muraaxuun. Muraaxuun maxay tahay? Wax dadku ka xishoodaan oo ceebah waa inuusan ruuxaas samayn, hadal iyo ficil midku dooni ha noqde. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa labada dumarkaa maxaa halkii ninkaha laba dumara looga dhig? Ilaahay baa caddeeye, wuxuu yidhi an tadilla, si ayna u luminin. Waa markhaati ixdaahumaa labadii midood, ama makhaafata an tadilla. Maxaa laba looga dhigay? Makhaafaa loo soo qadaray, waxaa laga cabsanayaa an tadilla inay ilowdo, inay lumiso waa inay ilowdo. Wixii markhaati ah ixdaahumaa labadii dumarkaa midood, fatudakira oy markaa xusuusay ixdaahumaa midii ilowda alukhraa. Dumarkuna waa ilow badanysa, ilahay halkaa ku sheegay ee loogi. Ilowga badanna maxaa keena? Waa caqli yaraan ama macaasi. Hadduu ruux macaasi badan yahay ilowgiisa badanay, waa la hub. Hadduu caqli yar yahayna ilowgiisa badan. Marka rag iyo dumarka yaa caqli badan? Raggaa caqli badan. Nabigeena maalin ciida buu dumarka u khudbay markuu ragga ka yimi, ila maalinkaasa la isu yimaadaayo ka faa'iidaysan jira nabiga oo dumarka wax gooniyaa fari jira. Markaasaa wuxuu hadalladu ku yidhi waxaa ka mid ah dumarka, xadiidka waa muttafaq: ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba luba rajuli alxaazimi minkun, buu dumarkii ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Maan arag wax idinka caqli yar oo idinka diin yar oo ka tagsiin badan oo ka baabi'in badan nin go'aan adag oo caqligiisu taam yahay midiin. Gabar baa kacday halkaa dumarka dhexdiisa, horay mayna dhexdaasay fadhi, ilaa waa meel ciido aad u badan yihin. Yaa rasuul Allah, maa nuqsaanu diinina wa caqlina? Maxaa diintanada yaray, maxaa caqliga yaray? Labadiiba nabigu sheegay. Caqliga yar nabigu aayaddan soo jeeday wuxuu yidhi soo midiin halka nin markhaatigiisa laba lagama dhigo, wadaalika min nuqsaani caqliha buu nabigu sala allahu alay wasalam. Diintii buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi soo maalmo ma joogtaan idinkoon tukanin, idinkoo hadda soon lagu jiro aan soomin, wadaalika min nuqsaani diini. Ilaahay baa idiin ruqsay, haddana diintiina way nusqaantay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi an tadila inay makhaafata an tadila, waxaa laga baqayaa inay ilowda ixdaahumaa, fatudakira ay xusa ixdaahumaa alukhraa, walaa ya'ba shuhadaa, kuwii markhaatiyada ahaa yayna diidin, idaa maa ducuu, markii loo yeero warkaale markhaati noo noqo dayn baan kala qaadanaynaaye, yayna diidin. Walaa tas'amuu, waa dadkii daynta kala qaadanayayow hadaalin bale, walaa tas'amuu hadaalin an taktubuuhaa inaad dayntii kala qorataan, sagiiran dayn ha noqdo mid yar iyo lacagta iyo wax la kala ow kabiiran mid weyn ha noqdee, hadduu xataa wuxuu yahay hadduu weyn yahay, ilaa ajali intii muddadeeda gaar. Maxaa la diidayaa? Khilaaf, in la iskhilaaf. Maxaa dilka iyo isnacaybka iyo isgoyntu kala wataa khilaaf? Muxuu Ilaahay diidaya subxaan in la iskhilaaf. Ilahay wuxuu yidhi daalikum kiina oo inaad kala qorataan oo markhaati u samaysaan dayntii baa aqsadu cadaalad badan cindallaahi ilahay agtiisa, wa aquumu saataa toosan in la kala qoro lishahaada, ilaa wixii qora waa wax in badan jiray oo markhaatigii ka xoog badan. Dadkii way ilaawi karaan oo waqtigaa ku dheeraan karo, wuu gaboobi kara, laakiin waxaa qoran waa wax weligii jiray. Wa aqwamu saasaa cadaaladaha kow. Alle wuxuu yidhi haddana aqwamu toosnaan badan lishahaadati markhaatigii markii labada la isla helo dadka islaamka iskhilaaf maayo. Wa adnaa inaad kala qorataan weeye baa dhow allaa tartaa waa inaydan kala shakin oo uusan ruuxan dhihin lacagta intaa way ka badan inuusan ka shakin. Ilaa an takuuna mar baan la kala qoranayn, ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan dayn meehee, waa tijaaro xaadira oo xaadira tudiiruunaha aad kala wareegsanaysana, kan laga wareejinayo kan lagu wareejinayo, tadiiruuna aad kala wareegsan bayna Falaysa calaykum dushiinna maaha junaaxun allaa tagto haddadan oo haddii hadda dadka deynta ka qaadanayna kala qoran ma dembiba? Dembi maaha. Culimada badankeed saasay dheh. Wa ashhiduu alay markhaati geliya oo u yeela markhaati idaa tabaayactu markaad wax kala gadanaysaan markhaati u yeela. Alla wuxuu yidhi walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun isagoo mid kale la heli kara yaan la dhihin Ilaahay saasoo ku faree kaale noo kala qor waa mashquul waxnaa jira. Ilahay wuxuu yidhi yaan la dhibin, walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun kii wax qoray walaa shahiidun markhaatigana yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad dhibtaan baa subxaana waxaa laga yaabaa meesha madaxda jooga way qasbeen ama isagoo aad u mashquulsanaba shuqulkiisii laga soo kici. Ilahay wuxuu wain tafcaluu haddaad samaysaan ood ruuxii dhibtaan waa kaatibkii iyo markhaatigii labaduba fa innahu dhibkaasi fusuuqun bikum waa faasiqnimo idinka idinku dhacday. Ruuxii faasiq waa ruux Islaam oo la dhibo sibaabul muslimiin fusuuq waa ka nabigeenu fa innahu fusuuqun bikum wattaquu llaha mu'miniina Ilaahay ka cabsada wayucallimukum haddaad Ilaahay ka cabsataan Ilahay baa cilmi idin baray waa ballanqaad Ilaahay. Haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala muxuu Ilahay idin ballanqaaday inuu cilmi idin baro. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin wax walba caliim wuu og. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin safar baabatiin dadka daynta kala qaadan walam tajiduu maydan helin kaatiban cid wax idiin kala qoran facalaykum rihaan rihaan kala qaata rihaanka rihaanun baan u naqaan waxaa sii hay intaan dayntii kuu keenay wax qaali ood haysato laga yaabo wixii dayntii waa ka qaalisay ama uu ka hooseey. Facalaykum rihaan baa laydinka rabaa maqbuuda oo la kala qaadanayo kii daynta laga qaatay baa loo dhiibaya leeyahay waxaan sii qabsan rihaanka. Fa in aamina hadduu aamin bacdukum barkiin bacdan barka kale falyu'addi ha gudo alladii kii uu tumina la aaminay amaanata waa lagu aaminay soomoo ruuxu suu ku aaminay baa alle subxaana wa tacaala dayntii wuu gud maadan qoraal baa la waayey rahankiina ruuxii baa ku rahan kaa qaadan maya wixii ii keen buu ku yidhi ixsaan buu kuu sameeyey adna wanaaji oo ruuxa ha ku kalif inuusan mar dambe ruux dayn siin. Hadda haddii daynta ruuxii la siin waayo oo lagu wareejiyo maxay taasi keenaysa inuu dayn bixin waayo. Fain amina hadduu aamino bacdukum barkiin bacdan barka kale falyu'addi ha guto alladii kii uu tumina la aaminay amaanata wixii lagu aaminay walaa yattaqi illaaha rabbu Ilaahayga abuurayna ka cabso. Walaa taktumuu ha qarina markhaatiyadiiw ashahaadatu waxaad markhaatiga ka haydeen waman ruux yaktuma markhaatigii qariyo wuxuu markhaati ka ruuxii qariyey fa innahu qarintaas aathimun dembi bay ku tahay qalbu qalbigiisaa dembaha waa dembiile weliba dembi weyn wey ruux markhaatigii qariya. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna caliim. Lilaahi wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum waxa nafta idinkaga jir ow tukfuu aad qarisaan yuxaasibkum bihi illahu Ilahay buu kala xisaabtamay waa laydin qoray. Aadan marka siduu aayaddii saxaabadu ay dhaheen sida Imaam Albukhaari saxiixa ku sugan iyo Muslim Ilaahay rasuulka Ilaahay wuxuu korka naga saaray waxaan awoodin waxaanaan awoodinba haddana kor saaray. Maxay tahay wixii nagu soo dhaca Ilahay inuu noo qoray. Nabigu sala allahu alay wasallam wuxuu yidhi maxaad rabtaa inaad tidhaahdaan samicnaa wa casayna waan maqlay sidii reer bani Israa'iil waan caasinay war hadhiina waxaad tahay samicnaa wa atacna. Ilaahay waa nasakhay markiiba. Waxa hadda nafta kaaga soo dhacee intaa kuu wareeg wuxuu dooni ha noqdee laguu qori maayo malagu kaa qori maayo ilaa aad carab kaga hadasho ama gacan ama lugta uga socod. Lilaahi wuxuu leeyahay maa fi samaawaat wamaa fi lard. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum waxa nafsadiinna ku jira ow tukfuu ama aad qarsataan yuxaasibkum bihi illaah. Waxaa la nasakhay ow tukfuu daawo hadday xataa kugu qarsan ooda ku hadlin ooda samayn waa lagu qorayaayo Ilahay uu kala xisaabtamay. Fayakfiru markaasuu u dhaaf liman yashaau ruuxuu doono wayucadibu man yashaa ruuxuu doonana wuu cadaaba. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aamana arasuul aayadahana lagu nasakhay Ilaahay ku nasakhay subxaana wa tacaala. Waa laba aayadoodoo aad iyo aad u fadli badan oo nabigeennu yidhi albaab aan weligii la furin markay soo degayeen baa la furay aayadahan markay soo degayeen. Nabigu sala allahu alay slam xadiidka kale Bukhaari wariyey ruuxii labada aayadood akhriya habeenka markuu seexanaya kafataa maxay ka kaafay nabigu ma sheegin salaatuleyl ka kaafay shaydaankay kaa kaafay cibaado badan oo Soomaali wax walba waxaasoo dhan waa caam bay culimadu dhan waxaasoo bay kaa kaafinaysa ajri aad u badan baad helaysa. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu bimaa unzila wixii lagu soo dayey ilayh min rabbii laga soo dayey walmu'minuuna way rumeeyeen kullun mid la arko rasuulka iyo mu'miniinta aamana wuu rumeeyey billaahi wa malaa'ikatihi wuu rumeeyey wa kutubihi wuu rumeeyey wa rusulihi Qaa'iliina iyagoo leh laa nufariqu, sida Yuhuudiya Nasaaro kala qaadi mayno, bayna axadin min rusuli, rususha Ilaahay mid ka mid aha kuwa kale ka bixi mayno, dhihi mayno kaasaan rumaysannahay kaana ma rumays. Wa qaaluu waxay dheheen, waa rasuulka sal iyo muminiintii, samicnaa wa adana wuxuu rasuulku kula tegey markuu Ilaahay soo dejiyey wain tubduu aw tukfuu, samicnaa bay dheheen, Ilaahay hadalkaa waan maqal, wa adacnaa waana qaadanaynaa, waana daanay, qufraanaka nasaluka qufraana, ilaah inaad dembiga naga dhaaftaan ku su'aalanaya, rabbanaa Rabbiga now, wa ilayka almasiira, xaggaagaan usoo socon. Laa yukalifu llaahu nafsaha, Ilaahay ma ku waajibin naf ilaa wasaha waxay awoodamo. Qalbiga hadda ma awoodi kar inaad wax ka celiso, ma awoodi karto, waxaa kusoo dhadhacaya inaad celiso. Lahaa nafta waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbad oo ficilaan u sameeya carab kaga hadasho, wa calayha waxaa loo qabanay oo loo qoraya magtaas waxay kasbad oo ku dambaabaysa. Rabbanaa rabbiga, markii ducada ay akhriyeen sida nabigeena xadiiska saxiixa ku sheegay, kulli Ilaahay wuxuu yidhi waan yeelay, waan idinka wadayay, rabbanaa Rabbiga now dheh, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaan ilow, haddaan wax uga tagna ilow, Ilaah ha noo qabanayo yaa naloo qorin. Ilaahay wuxuu yidhi nacam, waxaad iloweysaa dadka lagu qori maayo. Ow akhdaanaa haddaan khaldan carabka adoo wax rabay wax kale ku hadlay lagu qori maayo isaga. Rabbanaa Rabbiga now, walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa dushannada isran culays kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii min qablina, ilaah diinta ha nagu cuslayn. Ilahay yidhi nacam, diinteena saa darteed culays ma leh, wax culus ma leh. Rabbanaa Rabbiga now, walaa tuxamilnaa korkaa naga saarin maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan awood u lahayn, waxaadan awoodin Ilaahay kuguma waajibin subxaanahu wa tacaala. Wacfu cannaa ilaahu nacaf, waqfir lanaa ilaahu dembigana naga dhaaf, warxamnaa noo naxariis, anta adiga mowlaanaa weliga naga, fansurnaa ilaahu noo gargaar cala alqowmilkaaga kullina. Ilahay wuxuu yahay nacam, waa idinka waday ilaahu markaan gaalada dirrana ilaahu noo gargaar. Ali Cimraan waa madaniya iyaduna sidii Suurat Albaqara oo kale, Madiinay ku soo degtay ilaa 60 iyo ka badan laga gaarana. Waxay dhaheen mufasiriin waxay ku soo degtay wafdi nasaare ah oo nabiga u yimi oo Najraan dhulkaa ka yimi, hadda Najraan. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha illaa hu, Allahu aclam. Allahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu waa ka nool, alqayuumu waa kan makhluuqa iyo maamulkooda u taagni badan. Nasala wuu soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba wuu ku soo dejiyey Nabi Maxamedow, bilxaqi xaaluu kitaabku dhab yahay, musadiqan xaaluu yahay kitaabku mid rumaynaya limaa bayna yaday kutubtii ka horraysay. Waanzala Ilaahay wuu soo dejiyey altawraata walinjiila, labadaa kitaab, min qablu kitaabkan hortii wuu soo dejiyey, hudan kitaabkan weeye xaaluu yahay uu Ilaahay soo dejiyey, nazala calayka hudan xaaluu kitaabkan iyo hanuuniy linnaasi uu dadka hanuuniyo. Waanzala Ilaahay wuu soo dejiyey alfurqaana kitaabka furqaana oo Towraad iyo Injiil buu hudan linnaasi saa daahirka. Waanzala alfurqaanna Ilahay wuu soo dejiyey sida Towraad iyo Injiil kitaabkan furqaan oo dhan ee xaq iyo baadil ka saara. Ina aladiina kafaruu biaayaati illah, kuwa aayadaha Ilaahay diiday, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid qaalib ahoo duntiqaamin haddana uu saaxiibaha arag gudasho, cidda caasida wuu ka aragoostaa Ilaah. In Allaha Ilaah laa yakhfaa kama qarsoon calayhi dushiisa shayun shay, shaygaasoo fil ardi dhul ku sugan, walaa fi samaa iyo mid cir ku sugan. Huwa Ilaahay alladii waa kii yusawirukum dadow idinku sawiray fil arxaami hooyadiin raximkooda, hooyadiin raximkeeda ruux walbaba sawirka aad leedahay kugu sii minka hooyada, kayfa siduu Ilaahay idiin sawiray raximka dhexdiisa yashaau isagu doono. Laa ilaaha ma jiro. Sawirka aad leediin caloosha hooyadiin buu Ilahay idinku sawir iyo raximkeeda siduu isagu doono idiin sawir ee saa idinku doonteen ma. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Huwa Ilaahay alladii kii wey anzala soo deji calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, minhu waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat, hunna aayaadka muxkamaadka umulkitaabi waa kitaabka asalkiis iyo siduu u badan yahay iyo hooyada kitaabka. Wa ukharuu buu Ilaahay soo dejiyay aayado kale mutashaabihaat oo macnahoodu sida kuwaasoo kale uusan ahaynoo mutashaabih, muxkam iyo mutashaabih aad bay hadallo badan culimada uga dheheen, ku dheeraan mayn. Waxaan ka soo qaadanayna ha hadaloo muxkamaad waa aayadaha macnahoodu cadi, sida aayadaha xalaasha, xaaraamta, Hunna umulkitaab, aayadaha macnahooda uu cad yahay waa kitaabka asalkiisa. Wa ukharu mutashaabihaat. Marka kuwa mutashaabiha maxay yihiin? Culamada qaybteed baa waxay dhaheen alif laam miim oo kale. Ibnu Cabaas baa ka mid ah dadka saa laga weriy. Culamada qaybteedna waxay dhaheen waa aayaadka sida saxdana waa saas, macnahooda uusan u caddayn sida kuwaas oo kale. Wa ukharu waa ka mutashaabihaat oo macnahooda uusan waadix ahayn sida kuwaas oo kale. Faama aladiina fii quluubihim baa daliila inay aayadahan sida kuwaasoo kale ahayn. Faama aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, qalbigooda kuwuu xaqa ka leexday, fayatabicuuna way raacraacaan maa tashaabaha wixii isshabbaha minhu kitaabka xaggiisa. Maxay u raacraacahayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo raadinaya inay naftooda iyo keyrkood xaqa gara mariyaan. Wa ibtiqaa'a ta'wiili, iyagoo raadinaya inay fasiraan. Ilaa waa aayadahan fasirkoodu waadix ahayn. Aayadda sideeda fasirkeeda aad fahmi weydo, Ilaahay u dah kitaabka Ilaahay subxaana wa taala, ha ku dhiiran. Ayu ardin tuqiluni, waa Abubakar hadalkiisa, dhulkeebaa ihaynay. Wa ayu samaain tudiluni, cirkeebaa korka igahana i haraynay. In qultu fii kitaabillahi maa laa acrif, haddaan kitaabka jeebkaya ka faso. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadku waa laba oo kuwa sidaa ay aayadu yihiin bay u dhaafayaan, Ilaahay bay u daynay. Kuwana waa kuwanoo waa kuwa nabigeenu xadiidka Imaam Albukhaari wariyey. Markuu Imaam Albukhaari saxiixiisa ilaan aayad laga bilaabo Faatixada ilaa Birabbinaas, kitaab wuxuu leeyahay saxiixiisa weyn ku jira tafsiir alqur'aan la oo laga yaabo suurad ayna aayad ama ka badan ayn ka fasirin kitaabka inuusan ku jirin. Markuu hadda fasiraya halkan tafsiirkiisa xadiidkaa saxiixu keen oo saxiixa ku sugan oo nabigeena sal idaa ra'aytum aladiina yatatabacuuna almutashaabih fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuh. Markaad aragtaan kuwa noocaasa ee raaraacaya mutashaabih, waa kuwa Ilaahay idiin sheegay halkan ku sheegay, faxdaruuh, iska ilaali, yayna idin fidnayn buu nabiga sala allahu alay wasalam. Shiicada hadda kuwa ugu calo adag ahee ku dhiirada Ilahay kitaabkiisa khalad ku fas, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, fadbaxuu baqaratan, bal calo adaygooda fiiri, waa Caaishay dheh iyo wax lamid waxaas bay. Marka Alle subxaana kuwaasaa toos ogolayoo la hubaa. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwii qalbigoodu xaqa gara maray oo ka leexday, fayatabicuuna way raaraacayaan, Ilaahay u daymahayaan, maa tashaabaha minhu, kitaabka waxaa mutashaabiha, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo doonaya inay dadkana fidna iyaguna fidnoobaan, waibtiqaa'a taawiil, iyagoo doonaya inay fasiraan. Wamaa yaclamu garan mahayo ta'wiilahu fasirkiisa ila Allaahu mooye, Ilahay umbaa garanay aayaadka mutashaabiha fasirkooda. Waraasikhuuna waa bilow, kuwa ku xididaystay oo si fiican u fahmay, kuwa fahmay hoos uu Ilaahay u geli. Ilaa ruuna cilmigu sadxi buu ku yahay, uu kormay ruuna raasikho Ilaahay qalbigiisuu geliy, Ilahay kuwa inugu dare. Waraasikhuuna filcilmi, kuwa cilmiga uu Ilaahay fahansiiyo uu galay, yaquuluuna waxay dhahayaan markay aayaadkaa marayaan, aamanaa waa rumaynay bihi kitaabka, kullun mid la arko oo muxkam iyo mutashaabiha waa kitaabka min cindi rabbina, Ilaahay baa soo degay, waa kalaamkiisa, saa weeye sa la rab. Ilahay wuxuu wamaa yadakaru, sidaa ma garto, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibkee mu'miniintahee saa Ilaahay sheegay raasikhiintaa mooye. Rabbanaa bay dhahan, waa raasikhiintii, rabbanaa rabbiganow, saasa Ilahay u barya, laa tusiq Ilaahay oo haleexin quluubanaa quluubtanad xaqa ha kara marin bacda id hadaytanaa markaad naanusa kadib, wahab lanaa Ilaahow nasii min ladunka agtaada raxmatan naga sii, innaka adigu anta alwahaab, ka hibaynta badan ee siinta badan baa tahay. Rabbanaa bay dhahan raasikhiintu, rabbanaa rabbiganow innaka adigu jaamicu nnaas, dadka adaa soo jamcinay, liyowmin maalin dhexdii baad soo jamcin, laa rayba fiihi, shaki uusan shaki ku jira maalinkaas inuu jiro waa qiyaamade. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wuxuu yaboohay, wuxuu ballan qaaday ma khilaafo, kama baxo, maalinkana uu ballan qaaday. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tughniya deeqi mayso oo wax tari mayso canhum amwaaluhum iyo walaa awlaaduhum min Allaahi, Ilaahay xaggiisa shayn u tari mayso. Wa ulaa'ika kuwa gaalada hum iyagu waquudu naari, waa xaabada naarta lagu huray, naarta xaaba loo dhigo. Ka da'bi aali Fircawna xaaluhu wa caadatu, caadadooda iyo xaalkooda wuxuu la mid yahay ka da'bi aali Fircoon iyo aalkiisii xaalkoodii oo kale iyo caadadoodii oo kale iyo waxay ka caada iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyo sidoodii baan u galayaagu, kuwaasay la mid yihiin.
Fircoon iyo kuwii ka horreeyeyba kadabuu way beeniyeen biaayaatina, fa akhadahum Allahu, ilaahayna wuu qabtay bidunuubih, wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi. Zuyina waa la qurxiyey. Qul waxaad ku tidhahdaa liladiina kafaruu satuqla, waa yuhuud kuwa gaalada markay dagaalkii Badar dhacay oo gaalada Ilaahay jebiyey buu nabigu u yimi sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, war kuwaa wixii ku dhacay suusa idinku dhacan yahuudey islaam. Markaasay dhaheen kuwaan dagaal aqoonin oo sidaan ah oo nooca intay faan baa lagu yaqaanaaye faaneen baad dagaal la gashay, haddaad nala dagaalanto waad ogaan doontaa waxa kaa raac. Allah subxana ayaan iyaga kusoo degay, qul waxaa liladiina kafaruu satuglabuuna, waa laydinka qaalib noqon doona, wa tuxsharuuna, waa la idinsoo ururinayaa ilaa jahannama, wa bi'sa almihaa, gogolna jahannama ugu baas badan. Qad xaqiiqee kaana waxaa ahaatay yahuuday lakum idink aayatun, wax Ilaahay lagu garto cibro ah, fii fi'atayn, laba kooxood, waa muslimiinta iyo gaaladii Quraysh. Iltaqataa, dagaal bay ku kulmeen. Fi'atun koox tuqaatilu, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, way kulmeen oo way dagaalameen. Fi'atun kooxi tuqaatilu fii sabiili diinta Ilaahay bay difaacaysa, waa muslimiinta. Wa ukhraa waa gaalada Quraysheeda kaafira. Yarawnahum waxay u arkayeen muslimiintu midlayhim gaalada inay yihiin labalaabka. Yarawnahum waxay u arkayeen waa gaaladu midlayhim muslimiintu inay labalaabka, labada waa liyihi. Ibnu Jariir Atabarina sheekhulmufasiriin la dhahana sidan dambe u rajaa, yarawnahum waa gaaladii Ilaahay muxuu u tusay say u cabsadaan muslimiinta inay midlayhim labalaabka, iyagana wax badan ka badnaayo kuna muslimiinta 300 iyo dhowr iyo toban bay. Ra'yal cayni waa isha aragtideed, ishooda markay ku arkeen wuxuu Ilaahay ka dhigay inay labanlaabkood yihiin, say u jabaan oo u niyad jabaan. Wallaahu Ilaahay baa yu-ayidu xoojiya binasrihi hiilkiisa man yashaau ruuxuu doono. Inna fii daalika waxa halkaa ka dhacayoo gaaladii badnayd Ilaahay inuu jebiyey la cibratan baa ku sugan, wax Ilaahay lagu garto oo lagu cibro qaato, lil absaari dadka wax garanaya ee Ilaahay ka cabsadee muuminiinta bay ugu sugan, gaalada uguma sugnay. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaat, waxay naftu jeceshahay baa loo qurxiyey ee shahwaadka oo ugu horeeyaan min annisaa'i dumar, walbaniina carruurta, walqanaadiiri maalka almuqadarati ee la ururi, maalkaasoo min adahabi waalfidati ah, waa wixii ugu sarreeyey, labada lacagood baa ugu sarreysay xillig, waalkhayli fardaha loo qurxi, almusawamati calaamadaha faraska calaamadaha lahoo aan hal lamba midab keli ahayn fardaha uu ka quruxsan yahay, walancaami waa geela iyo ariga loodaa loo qurxi, walxarti beeraha iyo raashinka. Daalika waxaasoo isku daray mataacul xayaati dunyaawi. Yaa u qurxi? Ilaahay baa subxaana wa taala u macaan. Qayb muslimiinta ka mid ahna shaydaan baa u qoray, shaydaan lama dhihi kare dee waxaas waa xalaal inaad ku quruxsanaadaan oo jeclaato. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, xubiba ilaya waa kasoo min dunyaakum annisaa watacatur, labadaas Ilaahay jeclaysa. Marka lama dhihi karo shaydaan baa u wada jeclaysa, laakiin hadda maxaa la diidayaa? Jacaylkooda inuu ka Ilaahay iyo ka aakharo iyo ka islaam iyo ka Qur'aan ka bato waxaas, laakiin la jeclaado daadaa waxaa jeclayn madaa lama guursadeen haddaan la jeclayn dumarka, haddaan carruurta la jeclayn dee ilmihii meel la dili leh. Inaad jeclaato waa waxbaa khayr baa ku jira, laakiin maxaa la diidan yahay? Inaad ka rajaxdo Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala, aakharo jacaylkeed, islaamka iyo diinta iyo khayrka jacaylkood. Zuyina linnaasi waa loo qor xubu shahawaat oo kow ay ka yihiin waxyaalaha naftu jeceshahay min annisaa haweenka, waalbaniin carruurta, waalqanaadiiri xoolaha almuqadarat ee la jamciyey oo min adahabi dahabah, waalfidati ah, waalkhayli fardaha almusawaam, innaga hadda fardaha inooma qorsano, mama naqaano ma dhaqan, walancaami xoolaha geela iyo loda iyo arig, walxarti beeraha. Daalika waxaasoo isku daray mataac wax kale ma ahee waa adduunkan mataacdiis, adduunkan noloshiisii. Wallaahu Ilaahay cindahu waxaa agtiisa ah xusnulma'aab, meel loo noqdo meesha ugu quruxsanaydo waa janno. Waxaa jannada ka hormarina waa leedahay, waa ku ilaawina. Wallahu aclamu billahi towfiiq.